Galabta waxaan taagannahay ziyaaradii mucallimkeennii Macallin Cabdulaahi Sheekh Cumar, ziyaaradiisii yaa hadda xafladdii baa la ziyaaradii baa la taagan yahay. Macallinku wuxuu ka mid ahaa, sida la yaqaano, dadka Qur'aanka aad iyo aad u yaqaana. Aayadda Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwa kitaabka Ilaahay akhrinhaya, salaadana oogahaya, oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii la imaanaya, mudalaadka ka fogaanhaya, waxyaalaha aan ku nafaqaynana qayb ka mida nafaqaynahaya, si qarsoon iyo si calaaniyaah, si muuqataba, waxay rajaynhayaan baa Ilaahay yidhi tijaaro aan halaagsanayn amaan fasaadayn. Macallin Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa Sheekh Cumar, asaga iyo mucallimiintiisii iyo mashaayiikhdii sidaan ku niqiinnay iyo kuwa la dhasha dadka Qur'aanka aad u yaqaana. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaarige: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Midka idinkugu khayr badan waa midka Qur'aanka barta, khalqigana bara. Macallin Cabdulaahi wuxuu dadka Qur'aanka yaqaan, khalqi badanna waa baray. Midda kale wuxuu ahaa xadiidkii saxiixaynka ah dadka maahirka ah oo Qur'aanka aad u yaqaan. Maahirka waxaa qofka xaadiqa ah oo caalimka ah oo Qur'aanka aad u yaqaano ka mid ahaa. Waa kii xadiidka saxiixaynka uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: maca safarati alkiraami albararax. Maahirka waxaa la yidhaah ruuxa xaadiqa ah oo caalimka ah oo Qur'aanka ama lafdigiisa ama macnihiisa yaqaana. Wuxuu ka mid ahaa asaga iyo mucallimiintiisaa taqaaniin dadka Qur'aanka aad u akhriya, aadna u yaqaan. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: dadka malaa'igta katabada ah oo Ilaahay addeecada micigooduu noqon hayaa. Waxaan rajaynaynaa inuu qoladaas ka mid noqdo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa dembigiisii inuu dhaafo. Waxaa jirtay maqaalo uu sheegay nin mashaayiikhdii hore ka mida, Cabdilxamiid Alximaaniyi, oo salafkii ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Sufyaanu Thawri oo jabalkii ahaa, axaadiis aad tiqiineen, yaan waxaan weyddiiyey buu yidhi sheikhaasu Sufyaanu Thawriyow, ruuxa dagaalka gala oo u dagaalama litakuuna kalimatullaahi yalculyaa miyaad jeceshahay mase ruuxa qaari'ulqur'aanka ah? Sufyaanu Thawri maqaaladaasuu ku sheegay, wuxuu yidhi: waxaan jeclahay alladii yaqra'u lqur'aan, Qur'aanka midka akhriya. Markaasuu wuxuu u soo qaatay daliilna xadiidkii hadda aan soo sheegay oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Wax istitnaa lagama soo reebin. Haddii jihaadkana waa taqaaniin, qofku inuu dagaalamo una dagaalamo litakuuna kalimatullaahi yalculyaa, ajarka ama thawaabka ay leedahay waa taqaaniin. Sufyaanu Thawri wuxuu ka hormariyey ruuxa qaari'ul qur'aanka ah. Hadda ogow, akhrinta keliya maahan lagu camalfalhaya. Macallin Cabdulaahi iyo mucallimiintiisii iyo xataa ahalkiisii dadka waxaan ku niqin Qur'aanka akhriya oo yaqaana kuna camal fala. Waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay dembigiisii inuu dhaafo asaga iyo mashaayikhdiisiiba.